Ninkaasi waxa uu sheegay in baska xoog lagaga dejiyey oo baskii uu ka shaqaynayay ee laga kireeyey ninkii lahaa uu ka qaaday.
Shamuuriya maxkamadda ka soo muuqday asoo la buunbuuninayo ayaa maalintii hore ee Talaadada ahayd, Talaadadan talaadadeedii ku kulannay. Markaasaan waxaan idhi, "War saaxiib, dhaka yaraan kuu sheegayaa, gaarigiiyaa laiga qaaday, filin noocaasaan abaabulnay, gaarigaa laiga qaaday dheh, si kaleeta wax ku heli maysidee."
Macnaha fikirka beenta ah aniga ayaa keenay oo Shamuuri u soo dhiibay ayuu leeyahy. Bal aad iila dhegeysta, haye.
Siday ugu horgashay maalin wadaadkii waa joogaa, gaari kama qaadin, cid gaari.
Kisa waad qiimaysay baan filayaa. Wiilka kalena waxaan jeclaan inaad qiimaysaan.
Saaxiibkii maalin kale nuskekeen waa qanci lahayd. Macnaha wuxuu dhahay, "Now jaanis imaha gurigaaga baxa." Macnaha ninkaan Shamuuriya baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay laba go'aan baa qaad. Dadka hadday laba go'aan baag ayna fahansaneen.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah, insha Allah. Nin mas-uul ah oo macallimiinta ka mid ah, mas-uuliyiinta ardadana ka mid ah, galaaska soo galay. Ardadiibu marka wuxuu damcay inuu wax u sheego arrin idaaradda iyo maamulka ka soo fushay, waana macallinkooda, waana maamulkooda. Arrintii markuu u sheegay ardadii, waa arday shareeco dhigata, diinta barata. Markii uu ardaydii ninkii maamulka ahaa, macallinkoodana ahaa, uu u sheegay ayaa waxay dhaheen oo ay ugu jawaabeen, "Maasha Allah, maasha Allah."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaanti baa khiyaarta qaaliga, aad baa idiin salaamaya. Waa walaalkiin Halaburcawi baraaka nagada soo kanaalkeenii. Waxaan si sharaf karaamo cisila idiiga codsanayaa inaad muuqaalka ila galaysaan oo lagteeda igu dadaashaan. Muuqaal kastoo soo dhigana waxaan idiga codsanayaa inaad laygta igu dhiirigelisaan, aad igu dhiirigeliya, taana ii ogaada oo ogaansha wey. Intaas kadib waxaan doonayaa barteeda igula wadaago muuqaalo la yaaba. Waxaa jira nin aan muuqaalkiisa horena idila wadaagay, ummadda Soomaalida o dhan ay aad u hadalaysay, oo la dhahdo Shamuure. Haddaba ninkaasi waxa uu sheegay in baska xoog lagaga dejiyey oo baskii uu ka shaqaynayay ee laga kireeyey ninkii lahaa uu ka qaaday. Waxaa soo hadlay laba nin oo yidhi saaxiibo ayaanu hayn, Shamuuri waxa uu ku qaraabanayaana waa been. Bal haddaba hadalkaas iyo muuqaaladaasaan doonaya idiga dabageeyo, marmar dul istaagno, wada dhegaysano. Maxaasidnimay wadaan mise daacad biyin? Labada wiilna keebaa run u dhow, keebaase been sheegaya? Bal muuqaalkaas doonaya idila wadaago. Marka koowaad muuqaaladu waa kuwan, ayla daawada, aad iila dhegaysta si aynu kala ogaano labadaa wiil ee yidhi Shamuuri baan saaxiibanahay, ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya. Waa inay aad muuqaalkan u fiirsanaa. Ila daawada ka koowaad.
Baabuurada bi'leeda ka mid aan ahay. Shamuuriya maxkamadda ka soo muuqday asoo la buunbuuninayo ayaa maalintii hore ee Talaadada ahayd, Talaadadan talaadadeedii ku kulannay. Markaasaan waxaan idhi, "War saaxiib, dhaka yaraan kuu sheegayaa, gaarigiiyaa laiga qaaday, filin noocaasaan abaabulnay, gaarigaa laiga qaaday dheh, si kaleeta wax ku heli maysidee, Facebook samayso, TikTok samayso, Soomaalidana guryahan iyo ciyaalkaana masawiro, saasay kugu horgeli."
Macnaha ninkan koobaad ee imikaynu dhegaysanayno ee qoorta go-a ku duubtay ee aan baska ku dhex jirin, isagu geedka hoos taagan, waxa uu sheegayaa inuu Shamuuri u yimi, uu Shamuuri ku yidhi, "Shamuuriyow, been sheeg, waxaad tidhaahdaa dadka ku tidhaahdaa gaadhigii baa layga qaaday, caruurta carruur yararo masaakiinaan haystaa," si ay kugu kala kacdo. Macnaha fikirka beenta ah aniga ayaa keenay oo Shamuuri u soo dhiibay ayuu leeyahy. Bal aad iila dhegeysta, haye.
Siday ugu horgashay maalin wadaadkii waa joogaa, gaari kama qaadin, cid gaari ka qaaday ma lahan. Filin lasoo abaabulo ayuu ahaa walaal. Ninkii Shamuuri yahay isbeddel weyn, bini aadan intuu isbedelay ayuu isbedelay. Waa midda aan la yaabo oo saaki ani sabaraas ilo noqotay markaan gurigii kalaash kaloofiyo rag.
Wuxuu taagan yahay arrinta anaa usoo sheegay, TikTok samayso, YouTube samayso, Facebook samayso, dadka been u sheeg, sidaasay kugu kala kacaysaa. Sidii bay ugu kala kacday buu yidhi. Anaa u sheegay, waanay u kala kacday, wixii aan u sheegay bay ugu kala kacday. Haddaba adaa u sheegay soo maha? Way u kala kacday soo maha? Inay u kala kacdayna waa doonaysay soo maha? Maxaa markaa imika aad u socotaa? Taynu doonaynaa taasa. Aad iila dhegaysta ninkan, haye.
Badan oo yidhi, "Ma ibaadaysaa?" Aniga saaxiibkiisaa saxan wax ku soo wada cunuu bay leeyahayba. Gadoonaan ka soo eriyeen, ceebkaa soo raaceen gurigiisa anoo salaan ugu tagay saaka. Idaacado badanoo gurigiisa hortaagan uu dhahayo $500 haddaan isiin warna isiin maayo ayaa aniga fursad ku helay oo bannaanka taagan. Sidaasaan idaacadihiina warbixin ku soo siiyey, runtana uga soo sheegay. Hubuu keensaday, staffuu keensaday, xildhibaan maahan, askari maahan.
Haddaba wiilasha midi waa kan. Waxaa jira wiil kale isaguna, wiilkaa kale isaguna wax badan buu ka hadlayaa. Waxyaabaha uu ka hadlayo ma doonayo inaan isagana ka hor dhaco.
Wiilka codkiisa waad qiimaysay baan filayaa. Wiilka kalena waxaan jeclaan inaad qiimaysaan, kadibna markaa inagu go-aan aynu gaadhno labada wiil hadday been wada sheegayaan iyo hadduu midi run sheegayo iyo hadday labaduba run sheegayaan, inaan markaa go-aan gaadhno. Ninka wiilka labaadi waa wiil saaran tagsigii uu Shamuuri yidhi waa layga dejiyey.
Baabuurka inuu daro oo ninka iskale oona ka qaadin, anaa u dhaaro karo oo kitaab gacan u geli karo oo xataa ka been abuurtay ninka baabuurka iskale oo been ka sheegay. Marka baabuurka anigiyo saaxiibkiisa xataa baabuurka oo macnaha ii dhiibaya, xataa gurigiisa xataa waa u tagay, weji xumaan lasoo dheefay, macnaha waa weji kale aan ka dareemay oo xataa qofka xataa hadduu ku dhihi lahaa xataa saaxiibkii uu maalin kale nuskekeen waa qanci lahayd. Macnaha wuxuu dhahay no jaanis iimahaya, gurigaaga baxa. Macnaha ninkaan Shamuuriyay baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay laba go'aan baa qaad. Dadka hadday laba go'aan baag ayna fahansaneen, laba biyaa janoo qaad, biilaan kaa rabaa. Marka waayahaan dhahay, anigana biilkaasaan fiirsahay, waa uu soo shaqeynaya, habeenkaa imaanaya, lacagtiisaa siinay, lacagteedaan ka qaadaay. Marka ninkaan lacagna waa u tuuraayey. Marka dambe subaxdii baabuurka la baxay, habeenkiiaa soo xareeyey lacagta baabuurka iyo lacagta biilkiisaa u tuuray. Habeenkiiaa marka waxaa maqlay saaxiibkaa Shamuurey $100 hadda loo dhex dhigay waayo ayaa u dhex dhigay nin xildhibaana u bilaabo waayo ee warka ma hay waa hadda biil u tuuray, aniga hal xaba kama ogi waayo. Ee marka saaxiibka boojeesataa waay warwarka ma hay. Maalinta labaadaa waxaan ku arkay dabakaamado ka qaaday, laamirahan geeyey. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibkii haddii kuu kala kacda xataa oo aniga lacag biil ah kuu soo tuuray xataa ama ay leedahan dhahay waa mahadsantaha, ma fahant? Marka wuxuu dhahay lacag dambe ha iisoo tuurin, wax lacag kaama rabo. Marka anaa ku soo wacayo dhahay lacag haddaa kaa rabaado. Marka waa bilaayaan dhahay. Marka baabuurkana Shamuuriyaa wado ii dhiibay. Marka wuxuu dhahay tartiibta u qaraabo baabuurkan wado. Marka odayga baabuurka iskalena aniga isaga mis arkin, baabuurka odayga iima dhiibin Shamuur.
Waa hagaag. Haddaba waxaan doonayaa muuqaal kale isagana idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka kale waxa weeye waa culimadii ciyaalkeeri wax barayey. Culimadii ciyaalkeeri wax barayey ayaa iyaguna laftigoodu cabasho baahsan ka soo muujiyey, lana soo istaagay baraha bulshada inay khaati ka taagan yihiin waxyaabaha sidan u dhacaya ama Shamuuri oo kale ama wixii lamida. Intaan haddaba kuwaa u gudbin, labadan wiil marka anigu aan daba eegay, muuqaaladoodii dhegaystay, aan fiirsaday, dhinac walba aan ka rogrogay, way kala xag jiraan, aad bay u kala fogyihiin. Ninka geedka hoos taagan ee qoorta wax ku duubtay, macnaha shiksi haddii la sheegayo inuu yahay shiksi dunxun oo dunxuma u dheer tahay, isagaa number one ka ah. Waxa uu yidhi Shamuuri waa beenaale. Beentu taad u sheegaysay miyaanay hayn? Beentu taad ka dhaadhicisay miyaanay hayn? Beentu taad ku tiri ummadda u sheeg miyaanay hayn? Beentu tii aad rabtay inay ugu kala kacdo miyaanay hayn? Hadday ugu kala kacday, haddana waa maxay sababta haddana u timi ee aad haddana u leedahay Shamuuri ee beenaale weeye? Hadduu beenaale yahay, cidda beenta macalinkeeda u ahayd waa adiga. Cid alaaliya cid aan caawinaynin oon usoo istaagayna ma jirayso. Cid kasta way caawin, way usoo istaagi, way garab istaagi. Waayo dushiisay ka muuqataa danyaraantu, gurigiisay ka muuqataa danyaraantu, awlaadiisay ka muuqataa danyaraantu, basku waday bay ka muuqataa danyaraantu, intaaba way ka muuqataa. Waa nin danyaro ah, waa nin mudan in la caawiyo, ama ka nax ama ku farx. Wiilka basku xadaarad badan buu ku daray, sida baskiisii buu ii dhiibay, waanu kala qaybsan jirnay ee bas laga qaaday ma jirto, waana ku dhaaranayaa buu yidhi. Wiilkaasi dhaar ayuu isagu la yimi. Waa sax, hadduu baskii intuu kuu dhiibay kuyidhi baskii inoogu shaqee oo badhna adigu qaado, badhna anigu aan qaato, kolleyba baskaas wuxuu ka ahaa dee kiroole ka ahaa, uu kiraysanayay, hanti uu leeyahay may ahayn, haddii uu ku dhergi karaya may ahayn. Gamcahaaga ayaa waxaa la sacbadaada biyo lagaga dhergaa. Hadduu intu wixiiba iska dhigay adiga kugu wareejiyey, si wanaagsan buu yeelay. Markii dambena uu kugu yidhi yoomkii lacagta aad ii soo diri jirtay ha ii soo dirine, kii aad ii soo diraysay iyo kii aad qaadanaysay labadaba isku darso. Si wanaagsan buu yidhi, adna baskaaga wado, labadaadii yoomna isku darso, arsaaqadana Ilaahayba bixiya, adiguna maalintaada iska sug, xaasidnimadana iska daaya. Intaas horta intaan leeyahay, dadku Soomaalida nolosha iskuma yara quuraan. Waa ka wareegaynaa. Culimaad jirta, culimadaasi arday bay wax baraan. Carruurtii ay wax barayeen dhibaatooyin ay kala kulmeen uu Shamuuri sabab u yahay bay inala wadaagayaan. Bal sheekha inala dhegeysta siida.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah, insha Allah. Nin mas-uul ah oo macallimiinta ka mid ah, mas-uuliyiinta ardadana ka mid ah, galaaska soo galay. Ardadiibu marka wuxuu damcay Inuu wax u sheego arrin idaaradda iyo maamulka ka soo fushay, waana macallinkooda, waana maamulkooda. Arrintii markuu u sheegay ardadii, waa arday shareeco dhigata, diinta barata. Markii uu ardaydii ninkii maamulka ahaa, macallinkoodana ahaa, uu u sheegay, ayaa waxay dhaheen oo ay ugu jawaabeen: "Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah, insha Allah."
Waa hagaag. Sheekh hadalkiisa waynu soo gagaabin doonaa. Waxa uu sheegayaa sheekhu in macallin uu ardaydii u soo galay: "Salaamu calaykum, maasha Allah, ma fiicantiin, maasha Allah." Su-aal bay yidhahdaan, ka jawaab. Uu su-aal weydiiyo: "Waa maxay chemistry?" "Maasha Allah." War maxaad imika leedahay? "Alxamdulilah." Waxyaaba noocaasa inay odhanayaan. Taas macnaheedu ay tahay maasha Allah, alxamdulilah, macnaha ay ka dhigteen insha Allah, maasha Allah, ay ka dhigteen macnaha madadaalo, wax lagu wada ciyaaro, wax dheeldheel laga dhigto. Ardaydii inay waxaa ku mashquulaan. Ciyaalkii haddaad su-aal weydiiso konaya "Maasha Allah." War maanaad saa ku leedahay? "Insha Allah." Magacaa? "Insha Allah." Xagee ka timi? "Maasha Allah." Wax noocaas kaa wada oranaya. Wixii ayaa waxa laga dhigtay buu leeyahay wax dhaqan xumaabaa laga dhigtay. Si dhaqan xunna waa loo isticmaalayaa. Kelmadana waa kelmado qiimo badan, laakiin sida loo isticmaalaya waxay tahay si dhaqan xun. Taasina waxa weeye miidiyaha iyo saameyntu inagu yeeshay iyo dhallinyaradeenii sida uu runtii u dhalaan rogay, dhaqan ahaan uu u dhalaan rogay, aqoon ahaan uu u dhalaan rogay. Intii uuna arkaynaa ee dhalaan rog haddaan fahmayn u bedelay dhalinyaradii, wuu bedelay aqoontoodii buu bedelay, dhaqankoodii buu bedelay, wax badan buu inaga bedelay. Ilaahay khaatimada khayr inagu khatimo. Ciddii Ilaahay hanuuniyo ayuunbaa hanuunsanaata, ciddii Alla wanaajiyo baa wanaagsanaata. Ilaahay awlaadda ha inoo wanaajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Wixii intaa kasoo kordhana halkan bay ku wada qaada dhigi doonaa. Bye bye.